Deegaanka Maambile oo ku yaala banaanka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxaa saaka ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka oo aada u xoogeystay ayaa bilaabmay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay weerar qorsheysan ku qaadeen goob ay ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen is-urursi ciidan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Wararka hore dhaca ayaa sheegaya in weerarka ciidamada isku dhafka uu ahaa mid sirdoon ku dhisan, islamarkaana lagu bartilmaameysaday xarumo muhiim oo Al-Shabaab oo ku taala duleedka Maambile. Ilaa ay hadda lama hayo tirada saxda ee khasaaraha, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in goobtu ahayd mid ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, taasi oo keentay in dagaalku uu noqdo mid si degdega u kululaada. Goobjoogayaal ku sugan aagga ku dhow Jamaame ayaa sheegay in daryanka madaafiicda iyo rasaasta culus ay ku fudeen dhowr tuulo u dhow halka dagaalku uu ka socdo. Dadweynaha qaar ayaana la sheegay inay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanada u dhow goobaha dagaalka, iyagoo ka cabsi qaba in uu ballaarto. Weli lama helin xogta rasmiga ee ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Ilo xog ogaala u dhow howlgalka ayaa sheegay in labada dhinacba uu soo gaaray khasaaro isugu jira dhimashada iyo dhaawaca, balse weli tirada lama xaqiijin. Dagaalka oo saacado badan qaatay kadib, wararka ka imaanaya saraakiisha howlgalka ayaa xaqiijinaya in ciidamada kumaandoska Danab iyo cutubiyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Maambile. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen goobihii Al-Shabaab ay ku shirayeen, waxaana la sheegay inay heleen agab ciidan iyo xog muhiim u ahayd kooxda Al-Shabaab, sida ay saraakiishu sheegtay. Guud ahaan howlgalka maanta dhaca ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ka wadaan gobolka Jubbada Hoose si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab ee ku harsan qaybo ka mid ah gobolka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedeli inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.